Dhacdo aan loo dulqaadan karin baa dhacday. Nin musharaxa.
Xukuumadda Somaliland ayaa maalintii shalay ahayd xabsiga u taxaabtay musharax Qaasin Aadan Saleebaan oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya musharaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Sool, kaasi oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaana jeelka Dhexe musharaxaasi ku xidhaya ku booqday hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Intaasi kadib waxaa warfidiyeenka la hadlay guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, waxaana uu sheegay in askarta ku sugan jeelka ay u diideen gebi ahaanba inay musharaxaasi arkaan. Sidoo kale Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in musharax kale oo ka sharaxan gobolka Togdheer kana sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ay ciidamada boolisku ku daba joogaan sidii ay u soo qaban lahaayeen.
Dhacdo aan loo dulqaadan karin baa dhacday. Nin musharaxa oo komishinku ansixiyey oo maanta musharax rasmi ah ayaa la soo xidhay, Qaasim Aadan Saleemaan oo Sool ka sharaxan. Kobra oo inanta keliya Burco nooga sharaxanna iyana gurigii baa la weeraray, waana la doondoonaya. Waxaanu aragnaa annagu inay dee provocation un tahay. Annagu ma jeclin dhibka, doorashaanu u diyaar garownay, waxaananu ku hanweynay inaanu annagu guulaysan doonno. Marka annaga dani nooguma jirtaba waxa la yaala wixii doorashadaa qasaya ama carqaladaynaya, danteedu kuma jirto. Waxaanu ugu tagnay maanta musharaxan ku xidhan saldhigga dhexe, Qaasim Aadan Suleymaan, inaannu soo booqanno oo dee xeerkuna na siinayo qofkii halkaa ku jira in la soo booqdo oo xaaladiisa laga warhayo. Taliyihii saldhiggu diidma cad oo badheedha ayuu nagala hor yimi, annagu madaxda xisbiga, annagoo xildhibaanadii qaranka ah, oo ay ahaydun inaanu aragno, onu soo egno, onu salaanno, oonan wax kalaba kala hadal, ayuu yidhi maya, idiin sii dayn maayo. Annaguna waxaanu aragnaa markaa inay taasi khalad weyn tahay, inantaana lagu raadsanayo xaqdarro oo la leeyahay maxaad xisbigaa isaga soo sharaxday. Macnuhu waa intaa, inantaa wax kale lagu raadsan maayo, maxaad xisbigaa isaga soo sharaxday baa lagu raadsanaya. Shuruuddeedii kaloo dhan bay dhammaysay, waa musharax rasmi ah. Gurigii baa la tegey. Waxay ahayd inta warqad loo geeyo la yidhaahdo saldhigga skeen, in guriga loogu daato maaha. Xildhibaankan waxaa loo diidey dadkii cunada u geeyey ayaa qaarna la garaacay loona soo hanjabay. Waxaasna waxaanu qaadan karna maaha, qaadanna mayno. Ummaddana waxaanu u sheegaynaa inaan waxaa loo dul qaadan karin. Ninkani waa musharax, haddii dembi lagu haysto waxaa idinta loo yeedho saldhigga la yidhaa kaalay, waa lagu baadhaya, waxbaa lagu weydiinaya, su'aalaa lagu weydiinaya. In la qafaasho oo meel lagu xidho oo ehelkii iyo annagabana loo diido, annagu dowdarraan u aragnaa, qaadanna mayno, ma qaadanayno. Inantaana waxaannu leenahay waa ceeb, waa xurmo, waa Ramadaan in gurigeedii loogu dhaco. Xisbi baanu nahay, madaxdoodii baanu nahay, in nalala socodsiiyahay haddii wax lagu haysto la waxa waxaasaa lagu haystaa oo inu wax ka ogaanno. Marka annagu waxaana qaadan mayno, waana khalad. Dee wixii ay lahayd tallaabana waa ka qaadanaynaa.
Ibrahim Jokar ayaa la Ismaaciil, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.